Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasli buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee Deeqa Luul Show oo aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqa Luul. Barnaamijkii Deeqa Luul Show waxaan ku kala faa-iideysanaa daawadayaal haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, khaasatan gabadha Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa mowduucyo aan oga hadalno, waa barnaamij muhiim ah oo aan markasta kusoo bandhigno waxyaalaha baahideena ay tahay, waxyaalaha cabashadeena ay tahay, waxyaalaha aan dhibaatadeena ama faa-iidada ama horumarka intaba aan ku gaari karno. Waxaa mahad gaara iskale Allah subxaana watacaala mar kale nagu kulmiyey maanta inaan dib halkan barnaamijkii Deeqa Luul Show ee TV-ga Somali Cable inaan halkan iskugu nimaadno. Waxaan rabaa daawadayaal mowduucii wiigii hore aan ka hadalnay ee ahaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo qof kasta oo Soomaaliyeedna uu u baahan yahay inuu ku dhaqmo, iyo qof walba oo weliba Islaam ah iyo weliba qof walba oo bini aadam ah. Waa muhiim. Waxay ahayd mowduuc aada iyo aada xasaasi u ah oo ka hadlayo nolosha bini aadamka ah ee dhabta ah, sida loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Waxay ahayd mowduuc aada iyo aada xasaasi u ah. Waxaa laga hadlayay ballanta, qofka haddii uu ballan qaado in uu ballantii sida ay ahayd u oofiyo, meeshay doontaba ha ahaatee. Qof kasta oo bini aadam ahaana soo gelayo, ma ahan keliya dad khaas ah in lala hadlayo. Adigaa ka mid ah, anigaa ka mid ah, ayadaa ka mid ah. Qof kasta oo bini aadam aha u baahan in uu sida ballanta uu u qaado inuu u oofiyo. Mar kale waxaa mahad gaara iskale Allah subxaana watacaala caafimaad iyo nabad halkaa nagu fariisiiyey, noona suurtogeliyey inaan halkan aan ka hadalno maanta mowduuciyo iyo barnaamij aan isku wacyigelinayno inaan halkan kasoo gudbino. Runtii waa ku faraxsanahay TV-ga Somali Cable inaa ku xiran tihiin gabar kasta oo Soomaaliyeed inay aada iyo aada runtii ay u xiiseeyaan barnaamijyada TV-ga Somali Cable ka baxa, khaasatan Deeqa Luul Show oo aad xilligan oo kale saacadda markay tahay wadanka UK 8da fiidnimo aad si toosa uga daawataan magaalada London xarunta TV-ga uu ku leeyahay. Anigoo Deeqa Luul ahna aa idiin soo gudbiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno mowduuc aada iyo aada isagana muhiim u ah oo runtii aada aa uga heli doontaan. Khaasatan mar kasta waxaan idiin ballan qaaday, ma ahan wax aniga calaa keyfkeyga ama fakarkeyga ama wax aan buug kasoo daabacay ama aan ku mashquulay ama khudbado la jeedinayo ama qofka asaga own problemkiisa qabo kale ama waxyaalo macnaha aan unnecessary ah ama aan loo baahnayn in bulshada lagu mashquuliyo. Runtii baraha meediyaha waxaa loogu talagalay adduunkana uu u isticmaalaa in wax lagu kala faa-iideysto, in dhibaatada jirto lagu kala xaliyo, in ummadda waxyaalaha wanaagsan ama waxyaalaha faa-iidada leh in muxuu ahaa lagu toosiyo. Annagana olama jirto, waxaan nahay ummad Islaam ah, waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan leenahay culture adag, waxaan leenahay dhaqan qurux badan. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa mahadaas iskale Ilaahay subxaana watacaala Soomaali iga dhigay. Waa ku faraxsanahay. Sidaas si lamid adinkana waxaan filayaa inaa ku faraxsan tihiin. Waxaan rabaa maanta inaan isla qaadano mowduuc aada iyo aada muhiim u ah. Mowduucaas wuxuu noqon doonaa, wuxuu ka yimid adinka dhinaciina. Runtii waxaan markasta mowduuc ama topic ama cashar ama barnaamijka marka maalintaas aan ka hadlayno, waxaan soo qaadanaa mowduuca markaas ay xasaasi, macnaha xiisadiisa kacsan tahay ama dhibaatadiisa badan tahay, sida topiga ah macnaha messageyada iisoo dhacayo kale. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, dadkii isku meel lama wada joogo, marka qof walba oo Soomaaliyeed waxbaa macnaha uu tabanaya ama uu dhibsanaya ama isagaba uu yahayba. Khaasatan gabadha Soomaaliyeed runtii haddii ay aragto qof saciima ama qof la aamini karo oo Islaam ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo walaasheed ah oo dhibaatadeeda ay u sheegato, berrina ay ka filayso inay talo wanaagsan siinayso, wax loo dhigo horta ee qalbada bini aadamka ah ma jirto. Haddii ay aaminsan tahay gabar Soomaaliyeed inay jirto ay dhibaatadeeda u sheegan karto, xalkeedana ay u malaynaysa inay ka helayso, runtii maxaa la dhahaa, ku faraxsanahay. Messageyadiina mid iyo laba iyo saddex midna ma soo qaadi karo. Meel kasta ay gabar Soomaaliyeed joogtana waa u hambalyeynaya, waana salaamaya insha Allahu tacaala. Mowduuca maanta aan rabno inaan isla qaadaa dhigno, aan dhibaatadiisa iyo sida looga hortegi karo iyo sidaan xal ugu heli lahayna aan rabno inaan ka doodno ama aan ka wada hadalno. Runtii mowduucan sababta igu dhaliyeyna waa idiin sheegi doonaa. Ma ahan wax aniga aan xali ku riyooday, ma aha wax aan buug kasoo akhriyay oon rabo inaan lecturekeeda idiin akhriyana ma aha. Waa messageyadii adiga aa soo qorteen. 70% waxay u bateen dhibaatada ay ka hadlayaan, maxaa la dhahaa, ayaga ay haystaan ama skinkooda ama wejigeeda ama intaas. Marka runtii waxaan rabaa inaan mowduuca maanta aan ka qeybgeliyo insha Allahu tacaala wejiga marka uu leeyahay dulduleelka ama godgodka sida loo yaqaano, qof walba sida uu u garanayo. Waxaan rabnaa sababaha keeno, sida looga hortegi karo iyo haddii aad uu kugu dhaco sida ula treat galeyn lahayd ama sida ula dhaqmi lahayd wejigaaga, inaad waxyaalo qaldan aadan ku raadinin oo kale. Intaasaan isla aan maanta insha Allahu tacaala isla qaada dhigaynaa. Waa sida wejigaaga marka uu leeyahay wejiga godgodka leh ama dulduleelka leh, aa u malaynaysid sida in fargeeto lagu muday oo kale ama musbaar lagu mudmuday oo kale, tushtushka leh. Ma ahan fin, ma ahan wax madow, ma ahan wejigaagiyaa duleel leh, duleelo leh. Siiba inta badan wuxuu ku dhacaa dhabanada. Marka sababaha keeno runtii waa waxyaalo aada iyo aada runtii u ah xasaasi u ah ama waxyaalo aada u foolxun, macnaha qofka bini aadamkana uu dhibsanayo. Marka waxyaalahaas sababta keentay markii wejigaagii uu saas noqdo, sida ula macaamili lahayd oo fudud, qof kastana uu fahmi karo ayaan isla sameyneynaa insha Allahu tacaala, iyo inaan si qaldan haddana aana wax kale lagu raadinin ama aadan daawo xoog badan. Iyo insha Allahu tacaala waxaan kaloo idinla share garayn doonaa maanta ama idinla wadaagi doonaa qiso yar oo gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah ama walaashiin ah, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aniga waa walaashay, meel iga jirta malaha. Magaceeda iyo runtii weliba anoo ka codsaday dhibaatadeeda inaan maanta idiin soo bandhigo. Waan ka codsaday, way iga ogolaatay. Weliba aan filaayo inay qadka taleefonka toos usoo geli doonto haddii uu qadka u saamaxo.
Gabadhaas dhibaatada ku dhacday iyadaba waxay la xiriir leedahay dulduleelada wejiga, marka uu duleelka saas uu dulduleel u leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, aan soo koobno waqtigiiyo kooban dartiis. Mowduuca maanta wuxuu noqonayaa wejiga godgodka leh. Wejiga godadka leh inta badan horta waxyaalaha keeno aan horta kow ka bilaabeynaa, qofka sida uu ugu dhaco. Marka sida hadhow aa uga hortegi lahayd inuusan kugu dhicinna waa ka hadlaynaa. Markuu wejigaagii godgod yeesho haddana sidii aa ula tacaamuli lahaydna waa ka hadlaynaa. Waa saddex qaybood, ogow. Marka uu wejigaaga godgodka leeyahay sababta keento waa koow. Markii uu wejigaaga godgod yeesho kadib haddana sidii aa ula tacaamuli lahayd iyo waxyaalaha aa uga hortegi lahayd hadhow. Macnaha waa saddex mowduuc, macnaha saddex qayboodoo in la kala qaadqaado u baahan. Insha Allahu tacaala intaysan qadadka taleefanada iyo hadhow gabadhii soo gelin oo aada aan weliba rabo inaa idinku dhiirigeliyo. Ma aha wax gabar lagu ceebeynayo, wax ma aha qof shaksiyadiisa iyo wixiisa lagu dhaawacayo. Aniga runtii ma ogoli waxyaalaha qaarkood, xitaa ma jecli dadka aniga aan daaweeyey ama productigayga sida uu markii hore ahaa iyo sida uu hadda noqday sawiradooda iisoo diro, ama qaarkood, maxaa la dhahaa, ogolba inay hadlaan ama dadka meediyaha imaadaan. Ma jecli waxyaalaha xasaasi dadka xiisadooda kicinayso kale. Aniga ma saas dadka ka hela ma ihi aalaba, laakiin runtii wixii wacyigelin ah way u baahan tahay in qofka lagu, maxaa la dhahaa, lagu digtooneeyo.
Jooga calashaan. Halo.
Qadadkiyaa buuxo, gabar muhiim. Halo, qadkan taleefonkan qaadaya.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ukhtii, magacaaga iyo meesha
Abaay macaanta luula, lacagta way iga goy rabtaa. Waxaan joogaa Sacuudiga, waxaan rabay kareemooyinkaaga xeefa meesha ay ka yaalaan.
Magacaagana noo sheeg.
Abaay, magacayga Sahra la dhahaa, Sahra macaantooy xabiibtiyey.
Sahra.
Iimaha codka ugu soo duubaa iimaha, insha Allah inaan kula hadlaa rabaa. Deeqaluul Show maahano?
Deeqaluul Show waaye, Zahra. Waxba problem ma laha. Lacagta hadday kaa dhamaato, taleefonka uu kaa go-o, insha Allah taleefonkaaga waa la ii qorayaa.
Haye.
Haddaan nool nahay insha Allah waa kusoo wacayaa. Waxba ma ahan. Zahra from Sacuudi Carabiya. Waxaan rabnaa marka inaan mawduuceennii aan boobsiino, aan hordhaceeda iyo waxa habka looga hortegi kara iyo aan ka hadalno. Gabdho badan oo aan u ballan qaaday si official ah maanta inaan ugu soo gudbin doono. Marka hore horta wejiga inuu godad yeesho waxaa keeno wejigaaga waxaa kasoo baxayo finan yaryar, adoo natural ah, adoon chemical marsanin, adoon waxba marsanin. Waxaa dhici karto xilliga periodkaaga ama gabadha markay qaangaar soo noqonayso kale in ay badanaa ku dhaco finan inuu kasoo baxo. Haddii qaangaar aadan ahayn uu fin kugu dhicin ama aweynaato kalena, waxaa dhici karto markii hormoniskaaga isbedelaan ama uur ay yeelanayso ama aa walacdo ama xanuun kale uu ku qabto kale in finan kaasoo baxaan. Finka anytime uu soo bixi karaa. Qof bini aadan ah oo celin karo fin ma jiro, walaa dhakhtar walaa dermatology, anyone oo celin kara ma jirto finka inuu kaa soo baxo. Horta taas aan isla ogaano waa kow. Midda labaad, finka markuu kaa soo baxo in aadan, maxaa la dhahaa, aadan tuujinin waa kow. Lambar labo, finkii meeshii kasoo baxay oo kuusan, qaarkood way waaweyn yihiin finanka, way kukuusan yihiin, meesha macnaha boog camal xanuunay kugu qabanayaan, dhabankii waa meesha ka seexanaysay. Marka iyada laftigeeda inta badan hadda godadka aniga waxaan aaminsanahay qofka markaas inuu qaarkood inay u qaataan mudac dhuuban, ay Soomaaliya markii la joogo kale mudacaas ay saas ugu babixiyaan oo kale, hadhow meeshiina ay saas boog ku noqoto. Marka waxaa la leeyahay taleefanadii dadkii waa la celin layahay. Marka waa isku dhex daraynaa insha Allahu tacaala mowduuca aan wadno, casharka iyo taleefanada dadka waa isu dhexgelinaynaa. Dadaa desperate ah maybe ama aada ugu baahan inay soo hadlaan oo kale. Insha Allahu tacaala hadduu line soo galo waa la hadlaynaa, kadibna waa usoo noqonaynaa casharkan ka hadlaynay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Qadkaas wuu ka baxay. Waxaan rabaa inaan marka finkii kaa soo baxayay inaadan horta qori u qaadan ama aadan gacantaada la aadin oodan majuunin. Gacanta bacteria sun aha ku jirto, waxay doonta ha ahaataa, meel xanuunsan ama meel fin leh haddaa gacanta ku taataabato, infection ay sii qaadaysaa, liannahu gacanta waxay leedahay bacteria aada spread u sameyneyso wax kasta oo lagu taabto. Waa ogtahay, cunto aad gacanta gelisay ma dabooli kartid. Meel haddaa dhigtid bacteria ku dhalanayso. Haddii meel xanuunsan aad gacanta ku taataabato, waxay noqonaysaa in ay meeshii bacteria ku dhalato oo nabarkii ama xanuunkii inuu sii weynaado. Marka ayada laftigeeda ma fiicno inaad gacanta ku taabatid, inaad qori ku taabatidna waaba kasii xun tahayba. Midda kale muhiimka ah, qadkana qaadaya.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, maqlaysaa walaal?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Deeqa.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid, xabiibtii?
Iya walaal.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid, barnaamijkii Deeqaluul Show toosaa ugu jirtaa.
Walaal, magacaygu waa Nimco Maxamed, Jarmalkaan kaa soo wacaya. Deeqa, aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Nimca Maxamed, Germany. Nimca, soo dhawo walaal macaan.
Hello.
Barnaamijka toosa ugu jirtaa TV-ga Somali Cable. Qadadka waa badan yihiin. Ma nasiibka u yeelatay, maxaa barnaamijka uga qeyb qaadanaysaa, Nicima?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa walaal, waxaan ku dawooyinkaaga walaal, dawooyinkaaga aad baan ugu faa'iidnay walaal, aad baan ugu faa'iidnay, aad baan kugu mahadnaqaynaa walaal, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay afar iyo xasanaadna ha kaa siiyo.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay.
Markasta waan kuu ducaynaa.
Nimca, waa mahadsan tahay, kheyr Allaha ku siiyo. Productiga Asli Pure Skin Care ma isticmaashay? Oo Jarmalka kolley xarun kuma lihin, laakiin productiga isticmaashay miya?
Ya walaal, xogaa codkaaga iga gaaban.
Productiga kambaniga Asli Pure Skin Care ma isticmaashay, Nimca?
Haa, waan isticmaalay walaal, waan isticmaalay wallahi, waan isticmaalay, in weyna waan iskaga gartay walaal. Wax fiican baan ka faa'iiday walaal, wallahi aad baan ugu faa'iiday, waan isticmaalay walaal, waxaan kuu mahad celinaynaa walaal.
Maasha Allah, kheyr Allaha ku siiyo Nimco, adiga iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan Allaha kuu siyaadiyo, hadday ku anficeenna Allaha kuu siyaadiyo. Waa kambanigiini kolley kambani Soomaaliyeed waaye. Maasha Allah, Nimco. Jarmalka magaaladee ka degan tahay, Nimco?
Walaal, Mainz baa la yidhaha magaaladan deganahay, Mainz baa la yidhaha walaal.
Mainz, maasha Allah. Meeqa isticmaalaysay productiga?
Wallahi iminka walaal, adigu ilaa 2 bilood muddo inaan isticmaalay, in weyna wallahi waan iskaga gartay imika muddo bilood, 2 bilood adigu way tahay baan umalaynaya qiyaas ahaan.
Markii hore maxaa dhibaato maxaa dhibaato u lahaa wejigaaga, Nimco?
In weyna waan iskaga gartay wallahi walaal.
Haddaa wax yar dadweynaha la wadaagno, maxaa wejigaaga muxuu lahaa markii hore?
Wuxuu lahaa walaal, wejigaygu marka hore chemical baan marsanayay, weliba muddo badan aan marsanayay. Kabacdi deetna chemicalkii adigu haaro way igu keentay, dhiigroor badan way igu keentay, wejigayga waxba xamili waayey. Marka wallahi imika walaal sidii horiyo isu dhowtoona melihi, haarihii way iga yaraadeen, way iga khafiifeen, dhiigroorka wuu iga ba'ay, alxamdulilah. Wallahi wejigaygi chemicalkii aad iyo aad baan uga raystay.
Maasha Allah. Face washka iyo serumka iyo herbal maskaha intaasba ma isticmaashay?
Haa, saddexdaasaan isticmaalay.
Maasha Allah, Allah Allaha kuu barakeeyo, waa kugu faraxsanahay walaal Soomaaliyeed, kheyr Allaha ku siiyo adiga iyo inta kula mid ah.
Saddexdaasaan walaal isticmaalay.
Waa mahadsan tahay Nimco, barnaamijka aad maanta nagala qeyb qaadatay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan adigana walaal, aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Salaamullahi calayka walaal macaan, kheyr badan Allah ku siiyo dhammaanteen. Waxay ahayd Nimco Maxamed from Germany. Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed la-aantiin waxba ma noqon karno. Wax qof keligiis istaagi karo oo wax noqon karana ma jirto. Runtii xaqiiqdii gabdhaha Soomaaliyeedna waa dad ku dayasho mudan, adduunkana baal dahab uga jiro. Waxaan rabaa inaan qadadka taleefanada in yar hakisano. Waxaan rabaa inaan mar kale aan dib ugu laabto mowduuceeni yaraa. Finka markuu kaa soo baxo inaadan riixin, oodan majuujinin, oodan soo aadan isdhihin kasoo saar waxa ku jiro. Haddaa heli karto aadan gacantaada ku taabanin inta aad soo jeedo. Midda kale waxaan rabaa finka markuu soo baxo kadib haddana inaad waxyaalo chemical aadan marinin oo isleedahay finka ku goo ama iskaga jar ama kaga hormar.
Qadka taleefonka la leeyahay waa lagu jiraa. Hallo, salaamu calaykum. Wuu go-ay qadkaas, intuu soo laabanaya. Waxyaalo kiimikaal ahna inaadan marinin oo isleedahay ku tirtir finka ha kaaga bo'o, intaasba inaadan dhihin.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa meel la yidhahdo Madhawo oo jasiirada badda ku dhex taala.
Xagee ku taallaa walaal, raalli adoo ah?
Walaal, waxay ku taallaa, ma maqashay meel la yidhahdo Raaskambooni?
Magacaagana ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Axmed Nuur.
Cabdulaahi, soo dhawow. Maanta barnaamijka maxaa oga qeyb qaadanaysaa adoo mahadsan?
Wallahi walaal, barnaamijkan daawanayay, marka islaanaan qaba waxay ugu wareegisay karamada meeshii laga heli lahaa. Marka Kismaayo aageedaan joogaaye, Kismaayo aageeda wax xarun ku leedihiin?
Cabdulaahi, Kismaayo xarun aan ku leenahay, weliba dhowr branjiya hadda ka furan oo laga heli karo. Telefoonkayga qoro insha Allah, hadhow ama Facebooka ama toosan kugu qorayaa meesha laga heli karo. Ma tilmaami karo, laakiin telefoonadoodan ku siinaya insha Allah. Meesha ay ku taalla iyadoo sawiran ama tilmaam fiican ahna dibaan kasoo sheegi doonaa hadduu Allah subxaana watacaala ogolaado.
Okay bay, thanks, ilaa khayr ku siiyo.
Waa mahadsan tahay walaalkii Cabdulaahi uu ahaa oo naga soo wacayay Kismaayo agaheeda dhinaca Jubbaland. Waxaan rabaa inaan usoo laabto mowduuceenii inaadan kiimika marinin, liannahu haddaa kiimika mariso way goyneysaa meeshii aa marisay kiimikada. Finkii waxaa goynayay kiimikadii waxay gelaysaa gudihii meeshii, waa boog. Ogow, hadday 50 sano kasoo wareegato meeshii waxay yeelanaysaa hool. Waxaa duleeliyey kiimikadii aa marisay ayaa sidii mashiinkii uga dhex baxay.
Hello. Hello.
Qadka taleefonkan qaadayna. Haalo, salaamu calaykum.
Hello. Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Calaykum salaam.
Maanta raggeena waa isa soo hayaan, maasha Allah. Barnaamijka dumar keliya moodayay. Qadka taleefonka wuu ka go-ay. Ragga Soomaaliyeed ayagaba maasha Allah, kheyr Allaha siiyo, dumarkooda way garanayaan inay wixii faa-iido leh la raadiyaan, ayagana wixii tale ay ka bixiyaan. Waxaan rabaa inaadan kiimikada marinin, liannahu godkii wuu meeshii way go-eysaa. Waxaan rabaa si toosa inaa idiin tuso wejiga. Marka hore waa tiishkaas, bahalkan waa tiishowga wejiga lagu tirtirto wejiga, tiishowgaas khafiifka oo kale waaye. Marka inaadan waxba marinin. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Ha, hello.
Walaalay, qadka toosa ugu jirtaa, TV-ga iska gaabi, taleefanada nagala soco taleefanka. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid? Halo, taleefanka iska gaabi, haddii kale qadadka way buuxaan, dad badan oo muhiim wax muhiima ka hadli lahaa aad dhaafinaysaa inta aan maanta dhan isleenahay halo, ma maqashaa, ma ku maqlo, TV-ga iska gaabi. Marka waxaan sameyneynaa TV-ga iska gaabiya, kheyr Allah idin siiyo. Qadka taleefanka keliya nagala soco. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Toos uguma jiro ma miya?
Ima maqlaysid miya?
Waan ku maqlayaa, laakiin toos baan rabay aniga.
Toosa ugu jirtaa Deeqa Luul Show. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid noo sheeg, kheyr Allah ku siiye.
Haa walaal, waxaan kasoo hadlayaa waa Belgica.
Xagee kasoo hadlaysaa?
Belgium baan kasoo hadlaya.
Belgium, okay, Belgium. Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamina.
Aamina, soo dhawow walaal. TV-ga Somali Cable, barnaamijka Deeqa Luul Show toosa ugu jirtaa.
Ah walaal, waxaan u baahnaa dawooyinka Belgica ma ku leedihiin xarun miya?
Maya walaal Aamina, kuma lihin, laakiin waa loo soo diraa. Meel kasta xarun lagama sameyn karo, laakiin hadda productiga hadda jumlad ahaana loo sameeyey.
Ha.
Maybe waa dhici kartaa dadka dukaamo Soomaali iyo waxaas inay qaataan oo saas ah ku heshaan, laakiin annaga xarun kuma lihin.
Hadda so far dadka Belgiumka iyo meelahaas degan waxaa looga diraa.
Marka Anu waxa weeye wejigaygu waa natural, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin maad aragtay finan yar yar iyo madmadow yar baan leeyahay, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin midabkaygu waa caadi, weli kiimikana isma marin, waxba isma marin. Marka natural baan ahay, laakiin madow yar baa dhukaa yaree dhabanada, maad aragtay, igaga soo dhaldhasho, but madowgaasaanan u baahnaa.
Wejigaagana waa dry miya?
Ha, may, waxba walaalo isma marin.
Maya, dry maa tahay, qallayl?
Qalayl uu yahay, ha, qalayl. Kareemyo yar baan marsadaayo ya oo nafaqada laakiin wax kale oo kimika oo dee dhaldhalaal iyo waxaas isma mariyo walaal. Midabkayguna waa maariin caadi, midab Soomaali caadi.
Aamina, khayr Allah ku siiye. Adoo sometimes ama mararka qaar adoon chemical isticmaalin oodan waxba wejigaaga damage uusan lahayn ayaa waxaa dhici karta inuu madow kugu dhasho. Waxa kuu keenayana
Waxaan filayaa waa qabowga iyo waxa Qalaylka.
Qabowga. Absolutely, hadda ila garatay. Waxaa keenaya dayacaada badan wejiga, waxaa ku dhacaya pollutionka cimiladaas, baabuurta qiiqoodii, hawadii xumayd, qabowgii, dabayshii, cadceedii, wixii oo dhan markay iskugu kaa dhacaan, wejigiina waa xuub yaroo khafiif oo kaasoo kale ah. Marka waxaa dhici karto inuu discoloration sameeyo oo wejigii madow uu noqdo. Marka insha Allahu tacaala waxyaala hadda aan sameynay waxaa jira xitaa dryga faraha badan wadamadan meelahan reer galbeedka, wadamadan cimiladeeda isbedesho. Midkan herbal maska la dhahaa, waxaa laga sameeyey geedo badan oo organic ah, original ah, from Morocco. Waxaa ku jira geedo badan oo labeen badan sameeyo wejiga. Annaga runtii ma naqaano waxyaalaha organiga ah, laakiin herbal maskaha waxaa ku jiro geedo badan oo wejiga labeynta usoo celiyo, natural gudaha ka dhigayo healthy. Marka waxyaalaha hadda qabowga
Marka ma la iisoo diri karaa oo lambarkayga maad igu soo celinaysin, aad iga qoran kartid?
Ha, ma arkaysaa nambarkayga ee farta guduudan ku qoran tahay, oranjiga ah ee hadda saaran?
Waxaa qoran lambarka studioga iyumaan arkaya, lambar kale ma arkayo.
Aha, okay.
Kanaa soo garaacay studioga.
Okay, hadhow markuu barnaamijka ka baxo haddii aad na soo wacdo kale, insha Allahu tacaala TV-ga ama aad soo wacdo TV-ga, qolada way ku siinayaan ama xayeysiinta. Hadhow markay xayeysiinta soo gasho ka qoro telefoonka 44 ka bilowdo waaye.
Kaas Yaan ka qortaa?
00. Kaasaa ka qoranaysaa insha Allah.
Insha Allah, haye waaye. Salaamu
Aamina from Belgium, waa mahadsantahay walaal, kheyr Allah ku siiyo. Waxyaalaha marka aan rabo waxay tahay wejigaagii godgodkii iyo wixii asagoo finkiyo kuusan, kareem chemical ah haddaa saas u mariso, meeshii hoolay samaysanaysaa, wuu duleelsanayaa, kiimikadii way ka xoog badan tahay, wuu dilaacinayaa nabarkii, kiimikadii guduhu u galayaa. Markaas waxay noqonaysaa meel permanent saasoo kale ah. Ma dhici karto tiishkan haddaan saas aan wax u mariyo, dhinacan kale wuu kasoo baxaya. Ma arkaysaa? Saas haddaan wax ugu riixo, wejigana waa kaasoo kale khafiifka ah. Marka wixii inta aan ka mariyey waa kaasaa dhinacii kale saas ugu jiraa, uga muuqdaa. Marka waxba ma xamili karo. Wixii aa inta ka marisid, ogow wejigaagii ilaa gudaha hoosuu dhaawacan yahay, hadhow waxba kama qaban kartid. Marka already haddii marka kugu dhacday wejigaagii aada riixriixday, uu duleelo noqday oo wejigii godgod leeyahay, runtii waa fool xun tahay. Xitaa make up ma qarinayo. Haddaa make up kasta mariso, godka make up ma qarinayo, sababto waa meel duleesho. Waxay rabtaa in, maxaa la dhahaa, wax badan lagu bootar badan iyo wax la mariyo. Waa dareemayaa, laakiin haddana qaladkii qalad kale ha kusii sixin. Xoog iyo waxyaalo aan loo joogin iyo chemical ha ku baabi'inin, liannahu way sii dhaawacaysaa. Qadkan taleefonkan qaadaya insha Allah. Haalo, asalaamu calaykum. Haalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaalay, codkaaga kor u qaad, kheyr Allah ku siiya. Magacaaga iyo meeshaan kasoo waceysid? Qadkaasuu ka go-ay, qadkaasuu ka go-ay. Insha Allahu tacaala way kusoo celin doontaa iyagaa qadadka taleefanada dadka. Fadlan haddii aad adiga isdhegeysanayso, macquul ma ahan. Marka taleefonka iska, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Marka waxaan rabnaa inaadan chemical aadan ku duleelinin meeshii aadan marinin adoo isleh nabarka ku gooy. Waxaan ku hadlayna waa af Soomaali clear ah ama fasiix ah.
Nabar haddaa mariso wax kiimikaal ah, meeshii way goosanaysaa, wuu duleelsamayaa, guduhuu gelayaa. Badanaana waxaa u badan dadka kiimikada marsado. Way adag tahay, way ka dhibaato badan yihiin adoo nabar si natural ah ama natural u kaaga soo baxay inaa intaa riiriixdo oo dalbuujiso oo dilaaciso oo malax ka keen ama xanuunka iskaga bi'i ama iska, maxaa la dhahaa, iska nadiifi adoo isleh. Haddii aad uu meeshii ay boog noqoto oy go-do, lagama yaabo inay hool weyn sameyso, hool weyn ama duleel weyn oo muddo ku hayo inay sameyso way adag tahay, liannahu haddaadan wax kiimikaal aadan marin. Haddaa waxyaalo kiimikaal ah mariso, qasab markaas meeshii waa go-eysaa, mudday ku haynaysaa, meeshii waxay noqonaysaa meel boog ah, waxay noqonaysaa meel markasta wejigaagii kaloo nadiif ah duleelkeedii leh oo ama hoolalkeedii la arkayo. Iyadana waxaan rabaa inaad taasna ka digtoonaataan, because waxaa u badan markuu fin soo baxo inaad waxyaalaha ku goyn lahayd aad raadinaysid. Finka saas laguma gooyo, finka natural usoo baxa wuxuu u baahan yahay clean. Markasta finan badan haddaa leedahay, nadaafadda ugu dadaal, bakteeriyada ka ilaali, maalintii 3 jeer ilaa 4 jeer dhaq, nadiifi, qalaji, biyaha ha ku daynin. Markaa dhaqdid wejigaaga qalaji, markaa qalajisid bakteeriyada macnaha ma wixii hawadii ma kugu soo dhacayso. Waa kow, waa qofka ugu fudud ee aanan heli karin waxyaalaha kale. Qofkii heli karo waxyaalaha naturalka oo kale sida face washkan oo kale, it will be clean, deep clean oo kuu sameynaya, deep clean gudahaagu soo nadiifinaya. Face washka adduunka hadda saabuun lama isticmaala inta badan, wejiga laguma dhaqdo. Waxaa loogu talagalay inay labeynta kaa qaado ama naharka kaa qaado ama wejigiiba ay u sameyso ayada side effect ama dhibaatooyin. Midda kale aan rabo habka uga hortegi lahayd, inaadan ku degdegin waxyaala haddana oo wejigaagii sideen ku simaa, aadan haddana sideen ku simaa godadkan. Finankii waa kaa tageen, wejigii wuxuu leeyahay god.
Halo.
Qadkaanaan qaadaya insha Allahu tacaala. Haalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga waa Ikraan Maxamed, waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Itoobiya.
Ikraan Maxamed.
Haa.
Ikraan, kheyr Allaha ku siiya. Etoobiya xaggee ka joogtaa?
Walaal, magaalada Jigjigaan kaa soo wacaya.
Magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Waa ku faraxsanahay inaad meel fog naga soo wacayso, Ikraan Maxamed.
Ethiopia. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, maxay ahayd, branch ma ku leedihiin Jigjiga ama Itoobiya, Addis Ababa?
Addis Ababa may, kuma lihin Addis Ababa, laakiin Ikraan, laakiin Jigjiga way taalaa. Alaabta kambaniga Asli Pure Skincare waa yaalaan, productigan, kareemooyinkan oo dhan ay yaalaan insha Allahu tacaala. Si fiican aan kuugu tilmaamo, telefoonka qoro. Ikraan, haddaa maqlayso, telefoonka qoro, hadhow isoo wac insha Allah, aan kuu tilmaamo meesha ay ku taalla. Hadda waa iga lunsan tahay, weli Jigjiga ma tegin. Insha Allahu tacaala meelaha aanu u ciil qabay ku jirtaa inaan soo arko iyada, macnaha horumarkeeda iyo dhismaheeda iyo wanaageeda. Maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego mowduuceeni inaan wadano in haddii already fin kaa soo baxay, in macnaha meeshii duleel yeelatay, haddana inaadan kula tacaalin sidii aad duleelkaas ku baabi'in lahayd. See ku baabi'in kartaa duleelkaas? Shamiito maa marinaysaa? Macnaha ma ileena derbiga markuu hoolal yeesho, duleelo yeesho, shamiito inta la qaado, la qaso, aa la mariyaa, aa lagu simaa. Wejigaaga maxaa ku simi kartaa? Absolutely wax lagu simi kara ma jirto. Marka waxaan rabaa mowduucii ahaa habka looga hortegi karo. Mar kasta waxaa sameynaysaa horta nadaafadda ugu dadaaleysaa, skinkaagii wuxuu usoo noqonayaa si yar oo tartiib tartiib ah. Waxyaalaha aan rabno waaye insha Allahu tacaala, markaan baaritaan badan sameynay sida uu wejiga si naturally ah ugu soo laaban karo, ayadoonan aadan wax kiimi ka marinin, ayadoonan aadan treatment ama daawo aadan la aadin. Wejiga daawo lama mariyo, xitaa daawo maba laha. Dhakhaatiirta qaar haddaa u tagto, totally daawo ma lahan wejiga ama lama marin karo. Halo, taleefonkaana qaadaya insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa.
Ha is dhegaysanin, walaal macaan.
Waxaan kaa soo wacayaa, walaal, Shafiil.
Sheffield, magacaagana?
Walaal, waxa la yidhaahdaa Sara Cilmi. Waxaan doonaya Shafiil, sug aan aaladdan ka hadlaya.
TV-ga iska gaabiya haddii ay maqlaysid. Magacaagaba ma aanan maqlin.
Magacayga, walaal, waxaa la yidhaha Sahra Shafiil baa kaa soo wacayaa. Marka walaal, waxaan doonayay kariimyadan inamay soo gaadhin annaga. Ma adaanu toos kaaga soo wacanaa mise haddii waa laga furi karaa halkan?
Sahra, I think dukaamo Soomaali ama ku leedihiin Sheffield? Ma weli ma imaanin, ma arkin. Ma ku leedihiin dukaamo Soomaali ah?
Aad baan ugu badannahay, dhowr kun baan ku joognaa.
Okay, I think weli dukaan Soomaaliyeed oo weli productiga qaatay ma lahan, sababtoo ah Sheffield waxaan ku leeyahay macaamiil badan, customer badan, laakiin annagaa u dirno. Halkanaa looga diraa, Londonaa looga diraa. Waa one day delivery. Maanta haddii lagu soo diro before 1 o'clock berri toole, haddii aa nafta qabto waa helaysaa. Waa saasaan ku dirnaa, laakiin dukaaman qaatay hadda I don't think so inay jiraan.
Walaal, halkaasaan ka daawadaa. Markaa wejigayga hadda haaray ku dhigay, ruux weyna waa nahay, in badan oo yar waan joogay. Marka wax inaasida ma arko. Dadkan waxa dawooyinka marsadana ma ihi. Marka bal waan inan maxaa la yidhaahdaye, waxaan rabay inaan isticmaalo.
Insha Allah, soo dhawow Zahra, anytime aa isticmaali kartaa. Wax chemical ah ma lahan. Haddaa UK joogto waa garanaysaa kambaniyada waaweyn ee wadamada reer galbeedka, kambaniyadooda beautyga sameeya, waxyaalaha cosmeticga oo kale waaye. Waa xitaa ingredientigeeda waxaa ku yaala ingredientiga made in lagu sameeyey made in UK. Ingredientigeeda xitaa waa UK. Annaga skinkeena loogu talagalay. This is face wash, waa 3 in 1. Wejigii nadiifisaa, toner ay kuu sameyneysaa, toning wejigii kuu tone garaynaysaa, mask ahaana waa u isticmaali kartaa. And this is serum. This is serum. Why serum? Waa taqaanaa, wejiga skinka dhintuu nadiifiyaa, hadday haaraha tahay, haddii finka madoobaaday ee tahay. Waa wax wada natural ah. Ma ahan anaga inaan kiimika ku raadinayno qurux keliya, ma aha, wax natural ah.
In badan baan ku fiirsaday, Asli.
Haa, si fiican.
Marka waan ka helay.
Marka, maasha Allah.
Saad uga hablaha Soomaalida u waaneyso hooyo. Marka waxaan doonayay inaad aad kula soo xidhiidho ood iisoo dirto.
Insha Allah, telefoonkayga haddaa qorato, Zahra, waxaa sameyneysaa, maasha Allah, waa ila soo hadlaysaa markaas wixii kugu haboon insha Allah lagu soo dirayaa.
Awal telefoonkaaga halkaas ku oli jiray, hadda laakiin kuma yaalo.
Telefoonka hadda
Waxaa yaalo kaan ku soo diray.
Waa 4475. Xitaa xayeysiinta markay soo gelayso wuu ku yaalaa. Hadda xitaa wuu ku yaalaa haddaa TV-ga ka fiiriso.
Ah, ma arko, ma arka, laakiin anaa ka qoran doono markuu halkaa aad kusoo dhigtid.
Markuu soo galo insha Allah waa ka qoran kartaa. Waa telefoonka 4475 ka ah mobileka, kaasaa insha Allah aa iga soo wici kartaa haddaa aragto. Hadhow xayeysiinta xitaa way soo gelaysaa. Hadda farta guduudan ma arkeysaa? Zahra from Sheffield oo UK, insha Allahu tacaala productiga waa heli kartaa anytime. Wax ma ahan wax special ah ma aha, wax dawo ah ma aha, wax qof gaara loogu talagalay iyo qof gooni ah ma aha. Waa kareemooyin natural ah oo high ingredientigooda iyo maxaa la dhahaa laga sameeyey waxyaalo organic ah oo annaga skinkeena loogu talagalay. Products kasta waxaa loogu talagalay dad gaar ah. Ma aha inaad tiraahdid in adduunka dhan qof walba uu isticmaali karaa, laakiin waxaa laga hadlaya yaa faa-iido ka helayo. Faa-iido waxaa ka helayo wixii aa ka samaysay dadkii aa ugu talagashay. Aniga iyo qofka cadaanka ah isku kareemo ma faa-iido ka heli karnaa? Waa maya. Kareemooyinka qaaliga ah, kambaniyada qaar oo aada iyo aada ay u jecel yihiin dadka cadaanka ah, skinkooda lagu soo daray waxyaalo skinkooda kala fidinayo, laalaabka iyo jectadka ka ilaalinayo, ayaga u sameynaya lighting markay qoraxda ku dhacdo, waxaas ka nadiifinayo.
Kaas haddaa aniga isticmaalo waxba iima taraayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, barnaamijka ma kala dhargeyno, cidduu seegayna barta YouTube-ka insha Allah soo gelaya mowduucyo badan. Waxaan kaloo ka xumahay qadka taleefonka gabadhii walaashay ahayd maanta aan sugayna ma soo gelin, laakiin insha Allahu tacaala waa idiin ballan qaaday in aan gabadhaas historygeeda ama dhibaatada ku dhacday oo adinka idinkaga digayo inaan dib idinkaga soo sheegi doono, lianahu taleefanadiio badan ma suurtagelayso in ay, maxaa la dhahaa, inay soo, maxaa la dhahaa, in ay barnaamijka uu intaan ka bato. Waxaan rabaa annaga oo isku duuban bahda TV-ga Somali Cable meel kasta ay joogaan, kheyr Allaha siiyo. Farsamadan quruxda badanna caawa waxaa ii farsameynayay Injineer Maxamed. Waxaan leeyahay bahda TV-ga Somali Cable annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicda dumarkeenu tabay karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasligu yor. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu.